Barakaatu. Waxaa isugu yeernay shirkan jaraa'id oo aan rabno inaan kaga hadalno guulaha dowladdu ka gaartay dagaalka khawaariijta laga soo horjeedo ee argagixisada ah muddadii halka sana ah tan iyo markii madaxweynaha uu sameeyey ku dhawaaqistii ahayd in dagaal waddanka looga xoreynayo lagu qaado khawaariijta. Sidaan la wada socono, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, waxaa bishii Juun sanadkii hore 2022-ka uu si rasmi ugu dhawaaqay dagaalka ciribtirka khawaariijta, kaasoo bil gudaheed ka bilowday daafaha magaalada Muqdisho iyo inta badan gobollada dalka. Sidaad la socotaanna, maanta magaalada Muqdisho waxay ku naaloonaysaa nabad aad u ballaaran, taasoo qayb ka ah dagaalkaasi uu ka dhawaaqay madaxweynaha xilligaas. Madaxweynaha waxa uu xilligaasi dul istaagay in uu hogaamin doono dagaal saddex jiha ah oo khawaariijta dalka looga xoreynayo, isagoo hoosta ka xariiqay dagaal toos ah, mid dhaqaale iyo mid fikir intaba. Ciidamada qalabka sida, hay-adaha dowladda, shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa fariintaasi si isku mid ah u soo dhoweeyey, waxayna muujiyeen kaalintooda dagaalka ay ku taageerayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida iyo shacabka oo isgarabsanaya. Shacabka Soomaaliyeed waxaa aad xoogaal u tihiin dhibaatada ay khawaariijtu ku haysay dadkeena iyo dalkeena sanad iyo 3 bil ka hor, iyo sida xaaladdu ahayd amaba markaasi aad u xumayd. Gumaadka, baadda iyo cagajugleynta iyo falalka ka fog diinta Islaamka ee khawaariijtu ay ku haysay shacabka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo diinta iyo damiirkuba aysan ogoleyn. Dagaalkaasi jihooyinka uu lahaa waxaa ka mid ah jihada dhinaca dhaqaalaha. Khawaariijtu waxay bulshada dhexdeeda ka samayn jireen dakhli ururin isku dhafan oo eesaas u ahayd canshuuro sharci daraha iyo lacago baad ah oo ay ka qaadi jireen ganacsatada. Qiyaas ahaan lacagaha ay qaadi jireen waxay u dhexaysay 100 milyan ilaa iyo 150 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtaasi 50% waxay ka soo geli jirtay caasimadda Muqdisho. Si loo curyaamiyo dhaqaalaha khawaariijta, dowladda Soomaaliya waxay diyaarisay istaraatiijiyad lagu curyaaminayo dhaqaalaha maaliyadeed ee khawaariijta argagixisada ah, kaas oo dubdhexaad u ahaa inuu guuleysto qorshaha la dagaalanka maalgelinta khawaariijta. Haddaba dagaalka dhaqaalaha waxa uu ka mid ahaa saddexda jiho ee khawaariijta lala beegsaday bilihii ugu horeeyey ee dagaalka, Juun ilaa iyo Sebtembar 2022-ka. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka waxay ku guulaysatay burburinta fariisimihii khawaariijta ay ku lahaayeen duleedka magaalada Muqdisho ay isugu jireen maxkamad beenaadyo, xabsiyo dadka lagu cabsigelin jiray, goobo lacagta baadda ay ka urursan jireen iyo fariisimo ay ku dhuumanayeen maleeshiyaadkooda. Waxaa intaasi dheereen in sirdoonka Soomaaliya uu soo afjaray shabakado badan oo khawaariijtu dhinaca dhaqaalaha u isticmaali jireen, kuwaasoo isu ekeysiinayay nootooyooyin, shirkado ganacsi, dalaaliin iyo xubno shaqadoodu ay tahay inay xogta ganacsi la wadaagaan khawaariijta. Dekedda Muqdisho waxay ahayd meelaha ay khawaariijta oo isticmaalayeen kooxaha aan soo sheegnay ay isku dayeen in ay soo marsiistaan waxyaabaha ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Laakiin sirdoonka Soomaaliya ee habeenii maalinba u taagan inuu ka hortago shirqoolada khawaariijta ayaa helay xogta alaabaha ku socday khawaariijta ka hor intaysan soo gaarin Soomaaliya, waxaana dowladdu ku guulaysatay in la qabto alaabtaasi iyo shabakadihii ka shaqaynayay fududeyntooda intaba. Ilaa iyo saddex shirkadood oo dabagal lagu ogaaday ayaa shaqooyinkoodii ku waayay kiiskaasi. Kooxaha khawaariijta ayaana ka quustay iskuday kasta oo ay ku doonayeen inay kaga dhuntaan indhaha ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Bilo gudaheed khawaariijtu waxay weysay lacagihii faraha badneed ay qasabka uga qaadan jireen shacabka Soomaaliyeed, kadib markii dhammaan shacab iyo ganacsato ay u hoggaansameen amarka dowladda ee ahaa in la joojiyo amaba aan loo hoggaansamin awaamiirta khawaariijta ah inay dhaqaale sharci daraha ay shacabka ka aruursadaan. Xanuunka khawaariijta gaaray intaas kuma ekaanin ee waxa ay dowladdu xirtay 350 account bangi, 405 nambaro telefoon iyo 18 xisaabo ganacsi oo ay lahaayeen khawaariijtu, halkaasna ay dhex marsiisan jireen lacagaha baadda ah. Tirada guud ee lacagaha laga xayiray koontada bangiyada, koontooyinka ganacsiga iyo telefoonada gacanta waxay gaaraysaa 1,500,000 oo doolarka Maraykanka ah. Dagaalka tooska ah ee dhinaca militariga ah. Dagaalka tooska ee lagu ciribtarayo khawaariijta ayaa isna si qorshaysan oo hakad lahayn muddo sanad ka badana uga socda dhammaan dowlad goboleedyada dalka, kaas oo saameyn xoog leh ku yeeshay khawaariijtii ku dhuumaalisan jirtay gobollada dalka. Dhul ka badan ilaa iyo 1000 kilomitir ayaa sanad gudihiisa looga ciribtiray khawaariijta, waxaana intaas dheer in ka badan 120 isugu jira deegaano iyo degmooyin ayaa soo gala gacanta dowladda. Welina waxaa socda baaxsiga lagu hayo firxadka kooxda khawaariijta ah. Degmooyinka iyo deegaanada laga xoreeyey khawaariijta waxaa ka mid ah aan tusaale usoo qaadan karnaa haddii aan gobol gobol u istaagno. Gobolka Hiiraan waxaa laga xoreeyey 25 deegaan iyo magaalooyin isugu jira.
Shabeellaha Dhexe oo ka tirsan Hirshabeelle waxaa laga xoreeyey 21 degaan iyo magaalooyin isugu jira. Galgaduud waxaa laga xoreeyey 20 degaan iyo magaalooyin isugu jira. Mudug waxaa la xoreeyey 25 degaan iyo magaalooyin isugu jira. Shabeellaha Hoose waxaa la xoreeyey 10 degaan iyo magaalooyin isugu jira. Jubbaland waxaa la xoreeyey 20 degaan iyo magaalooyin isugu jira. Howlgallada iyo dagaalada tooska ee sanad jirsada waxaa sidoo kale lagu dilay 1700 oo maleeshiyaad ah iyo horjoogayaal sare oo khawaariijta muhiim u ahaa, kuwaasoo ka mid ahaa dhaxal sugihii kooxda Cabdulaahi Nadiir, waxaana tirada guud ee horjoogayaasha gaaraysaa 57, waxaana lagu burburiyey 73 saldhig oo khawaarijtu fariisin u ahayd iyo 68 shabakadood oo noocyo kala duwan u abaabulnaa. Waxaa laga yaabaa xataa tirada dhimashada ee aan ku sheegnay 1700 intaasi ka badan tahay. Intaan waa intii ay soo ururiyeen laamaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dadkeenu isweydiinayaan maxaa loo arki waayay geerida khawaariijta soo gaarta, laakiin taas waxaa jawaab u ah halhayska dadkeena ah: geeridu waxay ku roon tahay geeljira iyo qof aadan aqoon, oo loola jeedo geerida ku xanuujisaa inay tahay midda kuu dhow iyo midda qofka aad garanayso. Khawaariijtu waxay soo dagaalgeliyaan carruur iyo dad ay qaldeen oo iyaga waalidiintooda ay kala jareen ama aanan wax xiriira la lahayn, waxaana taas ka sii daran marka la laayo dadkaas ay soo qaldeen, waxay geeridooda ka qariyaan dadkooda si xanuunkooda aan loo arkin. Sidaad la socotaanna, askaraynta carruurta waa arrin sharci darro ah oo sharciyada Soomaaliya ee kuwa xeerarka caalamiga aysan dhigaynin. Marka waad dareemi kartaan khawaariijtu dembiyada ay galayaan inay ka mid yihiin inay carruurta askareeyaan, isla markaana goobaha dagaalka markay ku dhintaanna ay ka qariyaan geeridooda ehelkooda iyo qaraabadooda. Dowladda Soomaaliya waxay bogaadinaysaa waalidiinta Soomaaliyeed ee hadda ubadkooda kala soo cararay meelaha yar ay ku harsan yihiin, kuwaasoo arkay sida axrandarada ah ee dabka loogu shubay dadkoodii, haddana aanan dan laga lahayn geeridooda iyo noloshooda intaba. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ka warhayaan deegaanadii khawaariijtu xabaalwadareedyada ay ka sameeyeen, weliba iyagoo aanan asturin dadkii laga laayay inay xabaalaha qaar boqol boqol ugu shubeen sidii qashinkii oo kale, taasoo iyadana ah mid ka baxsan dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka ee Soomaaliya intaba. Amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Dadweynaha Soomaaliyeed waxay si weyn ula socdaan sida amniga magaalada Muqdisho uu ahaa sanad ka hor iyo horumarka ballaaran ee laga sameeyey. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa shacabka caasimadda ku nool oo wada shaqayn u muujiyay ciidanka amniga, iskana diiday inuu ku dhex dhuunto garanwaa, taasoo natiijadeedu ay ka muuqato caasimadda oo amnigeeda si weyn u soo hagaagay. Dowladda Soomaaliya oo muhiimadda koowaad siinaysa badqabka muwaadinka Soomaaliyeed waxaa ka go'an in khawaariijta lagu beegsado meel kasta oo ay gabaad ka raadsato. Dagaalka xagga fikirka ah. Qaybta fikirka waxaa markii ugu horreysay culummada isku raaceen halka ay kooxdu uga jirto diinta, waxaana culimmada fadwooday in kooxdu tahay khawaariij rasmi ah, taas oo wax weyn ka beddeshay wacyiga dadkeena ee ku aadan khawaariijta. Sidaad la socotaana, culimmada Muqdisho ayay shir ku yeesheen, shirkaasna waxay ku go'aamiyeen khawaariij in ay yihiin kooxahan dowladda iyo shacabka ka soo horjeeda ee nolosha u diidan shacabka Soomaaliyeed. Warbaahintu iyana waa tiirka ugu muhiimsan dagaalka fikirka ah. Dowladda Soomaaliya oo la diriraysa fikirka khawaarijnimada waxay sanadkan gudihiis xirtay 8029 barood oo baraha Facebooka ah, baraha bulshada ah, oo isugu jiray page iyo profilo ay khawaarijtu isticmaali jirtay faafinta wararka been abuurka ah iyo dhiilada. Aaladda Telegram waxaa hawada laga saaray 3517 channels oo sidoo kale faafintoodu isticmaali jireen khawaariijtu. Sidoo kale waxay dowladdu xirtay 2921 barood oo TikTok ah oo lagu faafin jiray fariimaha khawaariijta. 21 YouTube oo khawaariijta ku faafin jireen muuqaalo dacaayadaha ayaa sidoo kale la xiray. Khawaariijta waxaa sidoo kale laga xiray 12 bog oo website ah oo ay ku baahin jireen wararka been abuurka ah iyo afar idaacadood oo ku hadla afka kooxda khawaariijta argagixisada ah. Sanadka ay dowladdu wado dagaalka lagu ciribtiray khawaariijta waxa uu ahaa sanad khawaariijta la dilay, la dhaawacay, la qabtay, la cunaqabateeyey, iyadoo inta soo hartayna lagu daba jiro firxadkooda. Arrinta ugu weynaa farxaddana waxa ay tahay in shacabka intooda badan haatan baraarugoodu aad u sareeyo, islamarkaana uu marayo heer ay ku xisaabtamaan in dagaalka lagula jiro khawaariijta natiijada keliya ay ka filan karaan ay tahay inay guulaystaan si waddankan xor u noqdo. Ugu dambayntii, dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa maleeshiyaadka la qalday ee lagu xasuuqayo dadkooda in ay isku soo dhiibaan dowladda. Horjoogayaasha khawaariijta waxaan leenahay waxaa la joogaa dhammaadkii, ummadda Soomaaliyeed ma sii gumaadi doontaan ee inta goorigoor tahay ka soo laabta ficladan qaldan. Dowladduna waxay soo dhaweynaysaa cid walba is soo dhiibta iyadoo la marsiinayo hanaanka dowladnimo ee u degsan kooxaha ka soo goosta khawaariijta, si ugu dambeyntii loo marsiiyo habraacii ay dib bulshada uga mid noqon lahaayeen. Shacabka Muqdisho, sida madaxweynuhu hore u sheegay, waxaa la farayaa inay iska ilaaliyaan garanwaaga. Qof kasta oo ku dhow ama aad la macaamilayso iska hubi. Qofkii aad garan weydo ceeb ma ahan, la wadaag hay'adaha amniga. Ammaanka iyo nabadgelyada waa mas'uuliyad wadareed. Waxaa loo baahan yahay ciidamada ammaanka iyo qof kasta oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed in laga wada qayb qaato. Sidoo kale, marka laga tago arrimahan guulaha ee dagaalka iyo dagaalka lagula jiro khawaariijta, waxay kaloo dowladdu si dhow ula socotaa roobabkii xoogga lahaa ee meelo kala duwan oo dalka shalay uga da'ay. Dowladdu si dhow ayay arrintaas uga warqabtaa, horeyna digniino badan way uga fulisay. Haatanna goobahay wax ka dhaceen dowladda ayaa gurmad u fidinaysa oo isku dayaysa in la xakameeyo in dhibaatooyin ay soo gaaraan shacabka ku nool deegaanada ay roobabkaas ka da'een.